Wallahi nolol madow baan galay anigu, nolol madow baan galay. Qasab baad igaga tagtay, anoo ku jecel baad iga tagtay. Weligeena waan ku jeclaaday. Shuruud iyo naag aanan garanayn wax allaya waxay tahay oo aanan qabin awgeed baad gurigeena u dumisay. Waa ogaa naagtaas inayna kala furayso. Wallahi waa kuu sheegay, in badan baan ku dhahay wallahi gabadhaasi reerkeena waa duminaysa.
Wiilkan codkaas aad ila dhegeysteen weliba muuqaalka ila arkaysid, kolley aniga waxaan u maleeyaa muuqaalkan maanta markaan arkay oo weliba liila soo wadaagay, waxaan idhi ileen raggu inta kore iyo waxay ka adag yihiin markii yani binaanta kore laga arkaayo ma ahane, qalbiyan ileen qof walba waxaa weeye dumarku waa u nugul yahay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan arkay baraha bulshada isticmaasho, baarqabkaa lagu magacaaba. Waa nin reer Somalilander ah, weliba waxaan u maleeyaa xisbigii Kulmiyana ma aheene, xisbi kalaa jiray uu u codeynayay, u cidna ma aheene, ma aqaano xisbi buu u codeynaya wiilkan. Xitaa meelaha wadamada wuxuu ka imaaday UK, buu ka imaaday reer UK. Wiilkan maalin baa waxaa jirtay kolley Soomaalida aad ay u kacsaneed oo arkayay, oo gebi ahaanba xitaa isagana uu caraatani caayay, uu baraha bulshada lasoo fadhiisanayay. Waa maalin Nimcaan Hilaac aan arkayay mar uu ku qabsan rabay show London, oo weliba xitaa uu yani ku jiray dadka campaignka wada Nimcaan inuuba show ku qabsan doonin. Muuqaalka maalinkan kaga hadla waxaan idhi, war ninkan waxaa weeye dadkii isagana kiisa adag miyuu ku jiraa oo waxaa weye caayada loo fududeeyey. Anyway, ragga wada caaytamayo, ragga wada yani waxaa weeye xitaa qaarkood diinta iyo waxaa weye nebiyada u gafay aad ujeedid, waa dad dumarka u nugul. Dumarow, shaydaanna waxaa weeye adinkaa maanta waxaa weeye kasii xag jiro maan dhihi karaa. Shaydaanka la sheego laleeyahay waa laga cudubilaystaa, adinkaa ka daran, sababtoo ah ninkaaba haddiiba yani waxaa weye cid maanta ka oysiisa ay dunida saaran tahay, oo weliba yani iyadoo uu jecel yahay ee ka tagtay qof kale ka raacday, misena weli haddana cododkiisii meelaha la wareejinayo, waxaan dhihi karaa kolley dumarka marka ayada halistooda ayay wataan. Wiilkan dhalinyarada ah iyo kuwo badanoo waxaa jira maanta aan horay muuqaalo hore uga hadlay, oo weliba aan idhi social mediaha dadyo waxaa jiro ku joogo yani inay dadka caayaan, dadyo waxaa jiro ku joogo in maanta qabiil wax la yidhaahdo si waadix intuu qof maanta meel soo fadhiisto yidhaahdo qabiil wax la dhaho inuu maanta ka sheesheekeeyo. Wiilkan markii haddeertaan muuqaalka laga soo qarxiyey, asbaabta waxa hadalkan usoo qaadanaya waxay tahay, wiilkan markii muuqaalada laga soo qarxiyey, cid u naxda, cid u garaawda, cid waxaa weye u jaxaanjaxda ma arkayn. Intaa arkay indhayga inta waxay qabanayeen cid caayeysa ma ahane iyo cid ku maadaysanaysa ma ahane, cid isaga maanta u jaxaanjaxdo dhado alla wiilka hebel ah qalbiga maxay uga jibisanaa, maxaa ka rabtaa, cid xitaa tirahda ma arkin. Sababtoo waxay tahay markii lagugu barto qiyaali, qiyaali baa weligaa lagugu wacayaa. Markii lagugu barto bilaa naxariis, qof yani iska caaytamo, dadka aan u naxariisanin, waxaa weeye waayeel iyo yani waxaa weeye iyo ilmo yar iyo yani ciroole yani waxaa weeye iyo ciyaal buu maanta hore iska caayo, hooyooyinka caayo, diinta u gafo, waxaa weeye nin iska caraatam haddaa tahay, haddii maanta Soomaalida ay ku arkaan adoo dhibaatay kusoo wajahday, cid maanta intay kusoo garab istaagan dhehayso alla waa kii, cid ku dhehaysa ma jirto. Cid walba sidaa tay kugu caayaysaa, waxaa tayna kugu aflagaadaynaysaa, waana adiga waxaa kasbatay wey. Intaa markaa naga soo tago, wiilkan iyo dhalinyaro fara badan oo social media ku jiro, waxaan dhihi lahaa horta oohintaad aad ooyeyso, ilintaa aad kaa daadanayso, waxaan jeclaan lahaa oo weliba aad aan ugu farxi lahaa in la yidhaahdo maanta wuxuu la oonayaa toobadkeen uu Ilaahay u toobadkeenay, isagoo weliba ka toobadkeenay waxyaalaha nadariyaadka indheheenna waxay qabanayaan ee aan maanta waxaa weye daahirkaan arkeyno. Haddii maanta aan dhihi lahayn waxaa weeye allaylehe ninkaasi jannada ku Ilaah ugu bashaariyo ku jira haddaan dhihi lahayn, waxbay noqon lahayd. Laakiin wuxuu ooyayaa bini aadan daciifa isagoo kale ah, haddana la isdhihi karo haddii xagga Rabbi, cabsida xagga Rabbi iyo inuu sujuudda ku ilmeeyey, inuu salaad ku ilmeeyey, haddii yani waxa weye laga waayey, shaydaan noolo insi ah, shayaadiinul jinni wal insi ah yaa dunida loo dhex saaray oo dumar ah oo la yidhi kac ka ilmaysi. Waan jeclaan lahaa maanta dhalinyaro fara badan oo wiilkan hadeertan uu kamid yahay In maanta waxyaala wiilkan waxaa kaloo ku arkay isagoo waxaa weye dhalooyin gacmaha iskaaga wato oo ku faanayo, oo isagoo waxaa weye meelo qaar waa arkaysid, waxaa weye maasha Allah kaan iska arag. Waxaa weye waa mararka qaar muqaadaraadka xitaa isagoo ku faanaya arkaysaa. Waa nin yani waxaa weye out of yani waxaa weye waa he's from another world waay, he's from another world waay. Ninkan hadda ujeedaan ee saa arta u ooyahay. Marka horta waxaan idin dhihi lahaa maanta sababta keentay in yani waxaa weye dunidii loo malaynaya inay hallawday, laakiin aan loo arkin dadkii inay hallaaween oo dunidu weli sideeda ay tahay, ayaa waxaa ka mid ah muuqaalkan haddeertan aad arkaysid. Bal adigaan ku weydiiyey, bal ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu lahaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii qariibun ujiib. War yani waxaa weye addoommadii Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa iweydiista, ibarya, aan waxa weye idinka ajiibe. War uma baahnidiin cid kale, war walaa bini aadan aad u baahnayn, bashar kale uma baahnid. Ilahay subxaana wa tacaala keliya waxaad tidhaahdaa raaligeli Ilahay asaga u dhowow. Rida Allah yaa inta laga kari lahay, rida annaas gaayatu laa yudrak. Weliga Allah bini aadamka tuugo sidaa doonta yeelo qanciyo, hadduuba mar yani xagga Rabbi aan lagaa jeclaanin. Ilahay subxaana wa tacaala waa tii yani waxaa weeye xadiiska aad ku dheeraa markii laga sheekeynayay, Ilahay markuu yani waxaa weye qof addoon uu jeclaado, yani waxaa weye Jibriil baa loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa Jibriilow addoonkaa waan jeclahay, Ilahay baa ku dhahay. Jibriil wuxuu imaanayaa malaa'igta, wuxuu ku dhahayaa yani bashiru addoonkaas waxaa weye Ilahay subxana wa tacala waa jecel yahay, ilaa iyo samaawaadka laga jeclaanaya. Bal ka waran marka adigoo awoodo in yani meeshaas inaad gaartido laga jeclaado, haddii aad noqoto ka waran nin dunidii laga nacay, aakharana laga nacay. Ilahay subxaana watacaala wuu ku nacay dhihi meeno, laakiin bal ka waran dadkaad leedahay raaligeli hadday ka waran ku arkaan, ka waran duwaag ku arkaan, ka waran maxaad samaynaysaa? Mar walba waxaad ku daydaa marka in Ilaahay subxaana watacaala aad u dhawaato. Raaligelinta Ilaahay, rida annaas, yani waxaa weeye waa qaayo aad gaari karto. Waxay kaaga baahanta keliya inaa Ilahay subxana watacaala wuxuu ku amray aad qaadato. Yani Ilahay subxana watacala wuxuu kaa doonayaa ibari aan kaa ajiibe, iisoo dhawow aan waxaa weeye aad iweheshatide. Waxaa Ilahay subxana watacala mar walbuu ku jecel yahay, marna kuma necbo. Xitaa adigoo yani macaasida midka ugu weyn ku dhacayo, dunuubta midka ugu weyn ku dhacayo, ma yani dhiigga daadinayo maanta, yani waxaa weye dadka dhiiggooda isdaadinayo isku diraayo, intaas oo wado, yuu Ilahay wuxuu ku leeyahay still iisoo laabo, kaalay, ii imow, kaa ajiibe, iisoo orod, iisoo ruclee uu ku leeyahay, annaha kuusoo orde. Marka war xaggee laga helaa? Marka Ilaahay subxaana watacala horta waxaan leenahay Ilaahay isagaa waxaa weeye gafuuru raxiim ah, isagaa mar walbaba midka in la ajiibo, la adeeco, loo dhawaado midka mudan waa isaga. Muuqaalka markaan arkay waxaan idhi war oohintaasi ilintaas daadanaysa iyo baryadaas bal ka waran, yani waxaa weeye siduu noqon lahaa suuraddiisa bal iska qiimee. Yani waxaa weye Ilahay intuu asagoo hor fadhiista Ilaahay baryaay oo ku leh Ilaahu waan yani waxaa weye waan baadiyoobay, Ilaahu waan ku dulmiyey, xitaa maaha ila waxaa weeye waxa uu dulmiyey isaga waa naftiisa wey, Ilahay ma u dulmin. Hadduu meel soo fadhiisto uu yidhahdo ka waran Ilaahayow subxaana watacaala nafteyda waan dulmiyey, naf iyo shaydaan baa iga qaalib noqdeen, Ilaahu subxaana watacaala ii dambi dhaaf, adigaan ku baryay, ilinta ay soo dhaafto. Bal ka waran waxaa weeye addoon ma ilmeeyo ilaa Ilaahay subxaana watacaala addoon uu jecel yahay wey. Laakiin haddaa ka waran Xaliimo intaad u ilmeyso ay kugu jeesjeesays, ka waran haddana cododkaada meelaha ay soo dhigaysa ku leedahay kii weeye, waa kan muuqaalkiisii, wuu baryayaa. Bal ka waran, bal adigaa ku weydiiyey, bal ka waran. Waxaan leeyahay ummadda meel walba joogno, Ilahay horta noo dambi dhaafo, Ilahay noo gargaaro. Ilahay waxaa weeye subxaana watacaala xaggiisa mar walba inaan u dhawaano aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xii kulan kulan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.